Baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato, ma u jeedaa? Afar safaaradood aan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay, maxaan tusaayey? Yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985.
U yeelin. Si kastoy u guryo qurqurux badan tahay, si kasta oy u maalqabeensan tahay, waxaa weeyaan indhaha caalamka oo dhan hoos buu oga dhacayaa.
Maanta warbixin muhiima ayaan idiin wadaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad videogan dhammaysatid, lana wadaagtid dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa muhiim, maxaa yeelay tahriib Soomaalinimadii lagu dhex tahriibayo ayaa socdo. Yaa wado? Jaajuus Boy. Horeyaan idinkaga digay. Qaar Soomaalidana way ku baraarugsan yihiin, qaarna weli ma ogo. Fadlan dhammaysa Jaajuus Boy oo Soomaalinimada.
Dhacdadan Cumar Cartan maanta ku dhacday ee dunida oo dhan ay qaadaa dhigayso ayaan doonayaa inaan kelimaad ka dhaho. Kelimaadku waa kelimaad caam ah oo macno weyn xambaarsan.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantay, shaqadu sabir bay u baahantay, caruurta in la koriyaa sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ulul."
Baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato, ma u jeedaa? Afar safaaradood aan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay, maxaan tusaayey? Yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985, safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay. Waa ka soo noqday. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegaya keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la iigu dhiftay, sanad. Waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhammaatay sanad kalaa la iigu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaan annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordayno. Waxaan tusay shalay marka darhaad fasaxanoo u tegaya 91-kii bishii January. Dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaa soo dhigaya, arka. 14-kii January.
Sababta ugu celiya wax kale ma ahane, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada uu ban gareeyey Trump aan soo geli karin. Weliba waxa yaaba in maaragtay passport diplomacy uu wato. Weliba waxa yaaba safaaradda Soomaaliya Maraykanka inay xalin weyday. Weliba.
Baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan ah oo 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Jeebka iyadoo igu jirta waxaan soo aaday oo Ilaahay igu og yahay 14-kii January marka fiisada la iigu dhiftay oo ilaa Abril ay ahayd fiisa valid ah. Waxaan soo aaday dadkii Soomaaliyeed oo iga hor yimi oo dalkii ka soo yaacay baan arkay. Ma aadin Maraykana, waxaan soo aaday xuduudaha ayaa soo aaday. Waxaan imi meesha la oran jiray, maxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, xeryihii halkan Dhadhaab u dhowaa, ii sheega, Dhobley, Dhobley maxaa la odhan jiray, dhinaca Liboya. Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Yaa qaxootigii halkaa u horreeyey 14 markay soo galeen, meeshan soo galeen, masaajidadii u horreysay caruushka ahayd baanu ka dhisnay. Ani niman kale Utangaan ka dhisnay, Majengo baan ugu tagnay. Dadkii Soomaalida soo qaxay baan ka hortagay. Ma aanan aadin Maraykan. Iguma cusba, noomana cusba, nalo kumana booteeyo. Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaana gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Dowlad kalea waxay odhanaysaa adigoo madaxweyne Soomaaliyeeda, kaalay guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawe? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisata?
Jirto.
Dowladda shacabkeeda weynaysa, karaamaysa, saasaa loo soo eegayaa. Focus baa la soo saarayaa. Dowladda waa laga haybaysanayaa, dowladda waa laga cabsanayaa, lianna shacabkeeda ayay qadarisaa. Dowladda shacabkeeda baabi'isa een innaba wax qiimo u yeelin, si kastay u guryo qurqurux badan tahay, si kasta oy u maalqabeensan tahay, waxaa weeyaan indhaha caalamka o dhan hoos buu ooga dhacayaa.
Dee saamaynta Cumar Cartan haddaan idinka faa'iideeyey, reer Hargeysow, reer Somaliland, haddaan idinka faa'iideeyey, maxaa u baahantihiin? Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya asxaabta igu xidhan. Shalay soo dhoweyntii Cumar Cartan baan iriboodka ka idhi Ciigaal ku soo dhowow. Dee saamaynta Cumar Cartan haddaan idinka faa'iideeyey, reer Hargeysow, reer Somaliland, haddaan idinka faa'iideeyey, maxaa u baahantihiin? Aniga gebigayba siday Soomaalida u soo dhaweynaysa, dhiigga u shubayso, anigoo ka turjumaya reer Somaliland, anigana waxaan niyeystay anigoo kusoo dhawey Cigaal International. Sida caadiga waanu imanaya Cumar Carte, wuu ka soo degayaa. Marka dhiigga Soomaalinimadu waa dhiig cajiiba. Shalay baan ogaaday, shalay alla shalay baan ogaaday. Waxba muuqaalkayga ha wareejinina, si ha ula wareegnina. Shalay baan ogaaday ina dhiigga Soomaalinimadu uu 100% iyo iga buuxo. Macnaha markii aan Cumar Carte ku soo dhaweeyey Cigaal International Airport, yaa runtii cajiib bay ahayd soo dhaweynta shalay. Reer Somaliland iyaga laftirkooda way ku farxeen in saameynta Cumar Carte uu kaga jiro meeshooda Cigaal International inuu ku jiro. Aad bay ugu farxeen runtii. Muuqaalkayga shalay sidaasay u wareejinayeen. Wareer Hargeysa ha dhihin, wareer Burco ha dhihin, wareer reer Somaliland ha dhihin. Way yaabeen, waxay idhahdeen Amiiro, dad badan oo waxaa jira WhatsAppka iyo Facebook ay saaran mahadcelin iiga soo diray. Aad baad u mahadsan tahay. Saameynta meelaanu kasoo galnaanu weynay runtii inaad nooga faa'iidaysay saameynta Cumar Carte ee caalamka qabsatay. Aad baad Amiiro u mahadsantahay, ammaantiina waa idinka qabaa. Meelaha dambe iyo Soomaalida dambe ee iman doontana waan idinka faa'iideyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee Soomaalida dhinac ka soo raaca, walaalayaalow, Soomaalida dhinac ka raaca. Sida caadigaa shalay Ciigaal saameyntu sameeyey malayn maysaan, wuxuuna sabab ahaa Cumar Carte. Yaa markaa runtii aniga laftirkaygu cajiib bay la noqoto. Alla, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaanu nahay, waxaanu si dheer iyo si dhow baan u taageeraynaa bulshada Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaaliyeed, aragtida Soomaaliyeed waan u taaganahay, aad baan ugu taaganahay. Sida caadigaa anigoo shalay halkaa ku matelayay dhalinyarada kasoo jeeda xagga iyo Somaliland, waxaanu si cad oo badheer ah Cigaal International ugu soo dhaweynaa Cumar Carte. Cumar Carte, ninka keliya ee muddo 6 cisho, 4 cisho ay u kala xidhan tahay adduunyadoo dhani, socialka adduunyadoo dhan baa u kala xidhan. Markaa saameynta keliya ma Soomaali unbaa ku dayn karaa? Soomaali ma tiidin idinka, idinkama faa'iideyn karo. Waan idinka soo faa'iideeyey. Commentiga waxaa kusoo qortaan Amiiro Shir aad iyo aad baa umahadsan tahay, gabadh halgamaaya, aad iyo aad u dadaashkay, Soomaalinimada ku weyn tahay. Aad baan idiin salaamay reer Somaliland. Runtii cajiib baa tihiin, sida Soomaalinimada idinku weyn tahayna runtii waan idinla socdaa. Idinma moogani, qof idin moogan ma ihi.